Waxaa laysoo weydiiyey appka ugu fiican oo ugu raqiisan oo laga iibsan karo Bitcoin. Dhowr jeer horena waa kasoo hadlay. Waxaa ku qoreysaan App Storeka ama Googleka haddaa haystaan, labadaba wuu ku jiraa. Strike saana u qoran tahay, kadibna Bitcoin raaciya. Waxaa idiin soo baxaya appka calaamada leh saddex afarood wax u eg buu leeyahay. Waa soo degsanaysaa. Markaa soo degsataan, wuxuu idin weydiinayaa inaad gelisaan magaciina, emailkiina iyo ID. ID-gaas oo noqon kara driver license haddaa haysataan iyo passport, labada midkood ayaa gelinaysaa. Kadib ayuu kuu furmayaa. Markaa ku xigtid ID-gaaga iyo magacaaga, wax emailkaaga gelisid. UK haddaad joogtid, 24 saac bay qaadanaysaa intaad ka gadan kartid. Waxay ku leeyihiin 24 hours cooling la dhaho, waxa la dhaho oo dowladdu ay soo dejisay wey. 24 saac kadib waxaa awoodaysaa inaad iibsatid. Marka waxaa imaanaysaa meeshan hoose, waxaa ka arkaysaa inay ku taala cash. Meesha cashka ku taala ku dhufanaysaa. Marka hore meeshaan ayuu ku keenayaa. Hadda aniga 00 buu ii yahay. Meesha 00 hoosteeda waxaa ku taala deposit, waa ku dhufan kartaa. Waxaa kaloo halkan ayaa ku dhufan kartaa dhinacan hoose oo biixda ah, ayadana deposit ayaa ku taala. Meeshaas ayaa ku dhufanaysaan, meesha ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufataan, wuxuu idin tusayaa. Hadda kuma dhufanayo, waxaa ku qoran informationkayga, bangigayga iyo magacayga, waxaas ku qoran. Ma rabo inay public noqoto, laakiin wuxuu idin siinayaa number iyo bank aad lacagtii kusoo diri kartid. Numberka ay halkan kaa siiyaan ba waxaa la aadaysaa bangigaaga, sida Barclays oo kaleeto iyo Lloyds Bank iyo bank kasta aa haystid, midka haystidba baad qaadanaysaa. Sort code iyo account number buu ku siinayaa. Waxaa leedahay transfer, sida caadiga lacag isugu dirtaan oo kale ugu soo diraysaa. Meeshaan ayay kusoo dhacaysaa. Meeshaan zero zeroda haddaad £100 soo diro, £100 bay noqonaysaa. Markaad kasoo diro Halifax oo kaleeto ama Revolut, whatever bank aa haystid. Markuu meeshaan lacagta kuu timaado, waxaa aadaysaa meesha hoose iyadana Bitcoin ku taalo. Marka meesha hoose Bitcoin ku dhufatid, wuxuu ku tusinaya wajahada ay ku taalo buy iyo sell. Marka buyga ayaa ku dhufanaysaa meesha ku taalo buy. Marka ku dhufatid, wuxuu ku weydiinayaa: 100-ka dhan miyaa gadanaysaa? Lacagta dhan meesha kugu jirta miyaa Bitcoin rabta inaad ku gadatid, mise qayb baa rabta inaad ku gadatid? Hadda 100 oo kaleeto haddii igu jirto, 100-ka waxaan rabaa inaad Bitcoin ku gataan leeyahay. Saas ayaa ku gadan kartaa. Haddaa rabtid inaad iska sell garaysid oo Bitcoin haysatid, sidoo kale ayaa ku sell garaynaysaa. Marka haddaa hadda ku noqono meesha cashka ahayd, waxaa kaloo meeshaan sidaa ku arkaysaan ku taala withdraw iyo send labadaba. Marka cashkana, markaad hadda matalan Bitcoin rabtid inaad iska gedid, u baahatid inaad lacag cash u baahatid oo kaleeto, sell baa dhahaysaa. Kadib meeshan cashkaaba imaanaysaa, lacagtaadii aad sell garaysay. Markaas haddana withdraw ku dhahaysaa, waxaa lagugu dirayaa bankigaagii. Sendiguna waxaa weeye, haddaa qof hadda Kenya joogo kaleeto, hadda rabtid $10 inaad u dirtid, $20, $100, $1000, whatever ay noqoto, meesha sendiga ayaa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa qofka numberka u diraysid iyo magaca u diraysid ayaa gelinaysaa. Isla markiiba waxay ugu dhacaysaa lacagtiis mobilkiisa ayay ugu dhacaysaa, wadanka Kenya ama wadamada Africa uu ka shaqeeyo meesha rabtid, ama Maraykanka oo kaleeto hadda lacag u dirayo, ama Yurubta kale oo kaleeto. Waxaan weydiinayaa qofka usernamekiisa ama telefonkiisii. Marka usernamekiisa helana, send ayaan dhahaya. Qofka ayaa halkaas ay lacagta ugu dhacaysa. Ama Bitcoin ahaan baa u diri kartaa ama cash ahaan, labadaba waa u diri kartaa. Marka appkan waxaan idinkugu soo celinaya, mar horena waa kasoo sheekeeyey. Anigu waxay siinaya lacag midna kama qaato, laakiin waa appka iila fudud oo macaa soo dejintiisa, ID gelintiisa qof walba ayaa fahmi kara. Magac, ID, email, intaa keliya weeye waa soo degitaankiisa. Waxa kale oo kasii fudud marka iibsanaysid, saad halkan uga jeedaan, ayaduna aad ayay u fududahay. Waxa kaloo asagana aan kasii jeclaada waxaa ka mid ah feegiisa oo aad u yar. £100 oo kaleeto haddaad digatay, $1 oo kaleeto kaa qaadanaya fee, halka Coinbase iyo Binance iyo Revolut oo kaleeto haddaad ka gadanaysid ay lacag badan kaa qaadanayaan. Marka kan waa very cheap, tan kalena waa very easy to use. Waxa kaloo uu leeyahay, waana safetygiisuna uu fiican yahay. Waa app Bitcoin keliyu hayaa. Waa app company weyn oo adduunka dhan ka jira, basekiisuna uu yahay Maraykanka, securitygiisuna uu fiican yahay. Laakiin markay xoogaa fiican kuu gaarto oo lacagta xoogaa noqoto, badanaa meeshan laguma kaydsado Bitcointaada. Ka dirso meel aad adigu maamushid oo aaminsan tahay inaad ku dirsatid. Marka dadka isoo weydiiyey xagee ka gadanaa Bitcoin, Strike sida hadda idinku soo sheegay, ku qora App Storeka, kadibna la soo dega. Waana simple. Waxaa gadan kartaa bishii $10 ayaa gadan kartaa, $100 ayaa gadan kartaa, $50 ayaa, $20 ayaa gadan kartaa. Khasab ma ahan inaad 1000 iyo 5000 iyo 100,000 iyo gadatid. Haddaad 100,000 iyo haystid, dabcan waa iibsan kartaa, laakiin waxaa gada wax inta ugu yar ayaa gadan kartaa, meeshaan ka gadan kartaa. Kadibna Bitcoin ayuu kugu bedelayaa. Markay kuu kororto, tartiib tartiibta u gadatid, bil walba xoogaa ku dartid. Marka is leedahay xoogaa fiican weeye, kala bax, meel kale oo safe u dirso. Ka laftigiisu wuu safe, laakiin wixii online ku jira badanaaba safetygooda waa laga fiican yahay. Companyga laftigiisa wuu kici karaa.
Marka meel aad adigu furihiisa haysid ku shubo. Aad ayaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.